Maanta waxaan hortaaganahay samuuradii waxay suu ka dambeysay isbuucii lasoo dhaafay. Waxaa dhammaantii ragga dumarba idila wadaagay sida gacmaha loo dhiso, muruqa bicepska ee gacanta iyo muruqa dambe ee tricepska ee gacanta. Waxaan rabaa haddaba maanta inaynu isla eegno mar koobaadka, mar labaadkana waa fadhiisanaya oo exerciseyada ayaynu gudagelaynaa oo waan idiin sharaxayaa dhammaantii ragga dumarba si aad u fahantaan. Marka horta videoga dhexdiisa waxaan idinla wadaagay waxay ahaayeen lix exercise oo waan samaynayo. Lixdaa haddaba exercise aan samaynayaa, saddex ka mid waxay qaabilsanayaan muruqa hore gacanta, saddexda kalena waxay qaabilsanayaan muruqa dambe ee gacante, tricepska. Haddaba sababtan saddex iyo saddex uga kala dhigay ma raba inaan idinla wadaago. Horta waxaad ogaataa markoobaadka, muruqa bicepska iyo muruqa dambe ee tricepsku waa laba muruq oo aad iyo aad u yaryar marka la barbar dhigo xabadka, garbaha, dhabarka iyo lugaha. Muruqahaasi waa muruqyo u baahan waqti fara badan iyo exerciseyo badan, laakiin maadaama labada muruq laba muruqoo aad iyo aad u yaryar ay yihiin, exerciseyo fara badan iyo sida oo kale waqti fara badan oo gymka ku jirto uma baahna. Taa waynu isla garanay, soo maaha? Good. Superset haddaba videoga dhexdiisa waxaan ka hadlayaa oo aan leeyahay superset, superset, superset macnaheedu maxay tahay? Superset maxay tahay? Superset marka hore inaad ogaataan baan rabaa. Superset horta waxa weeye, af Soomaali marka la yidhaahdo, waan idiin sharaxayaa. Af Soomaali marka la yidhaahdo, kaba soo qaad exercisekan waa A, exercisekanna waa B. Labada exercise boqorshu wuxuu ku jiraa inaad samayso. Exerciseka A ayaa waxaad ka samaysay tusaale ahaan oo kale 10 xabo, 10 xabaad ka samaysay. Exercisekanna waxaad ka samayn doontaa 10 xabo, 10 xabo. Waa exercise A iyo exercise B. Haddaba superset waxaa la yidhahdaa waxa weeye markaad exercisekan aad samayso adiga oo nasan ayaad kan samaynaysaa, kan baad samaynaysaa. Kadib markaad kanna 10 xabaad ka samayso, markaasaad nasanaysaa. Waad ila fahanteen, soo maaha? Marka superset waxaa la yidhahdaa waxa weeye waa nasasho la'aanta aanad nasanahayn labada exercise ayaa la yidhahdaa superset. Super kan baad samaynaysaa, exercisekan toos baad uga baxaysaa, exercisekan baad samaynaysaa. Tusaale ahaan sida halkay ku qoran tahay, 10 xabaad kan ka samaynaysaa, waad ka baxaysaa, exercisekan baad toos u samaynaysaa oo 10 xabaad ka samaynaysaa. Markaad kaa dhammaystirto, markaasaad nasanaysaa 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo. Marka muhiimaddeedu waxa weeye inaad ila fahantaan superset waxa weeye nasasho la'aanta iyo ama toos markaad u gelayso exercise kale adigoo nasan, taasaa superset la yidhaahdaa. Sidoo kale markay inoo noqoto samaynta haddaba isbuucii gacmaha markay noqoto, sida haddaan idiin sheegayey, labada muruq bicepska iyo tricepsku waa laba muruq oo aad iyo aad u yaryar. Uma baahna inaad shan jeer ama lix jeer ama afar jeer isbuuci aad samayso, maadaama laba muruqu aad iyo aad u yaryar yihiin. Hal mar ood isbuuci aad samayso ama laba marood isbuuci aad samayso ayaa kaa badan. Markaad samaynaysana, si haddaan sheegayo, superset baad u samayn kartaa laba exercise. Sidoo kalena waxaad samayn kartaa waxa weeye markaad dhabar aad samaynayso ama marka aad xabadka aad samaynayso ayaad raacin kartaa labada muruq mid ka mid ah. Marka niyadda ku hay, markay noqoto isbuucii ma baahni inaad afar mar ama shan mar aad bicepska iyo tricepska aad jimicsi aad siiso. Saan ku yidhi, muruqyadu way yaryar yihiin, sidoo kale waxay u baahan yihiin inay muruqyadu nastaan si ay u koraan. Marka hal mar ama laba mar oo isbuucii aad samayso ayay gacmahaagu ku dhismayaan. Saan idin markii dhaweytoole, hadda waan fadhiisanaya oo waxaynu gudagelaynaa exerciseyada. Waan idiin sharaxayaa si aad dhammaantiin ragga dumarba aad u fahantaan. Waayahay, horta saan hore idinku sheegay, haddana waan idinku celinayaa. Waxaad ogaataa horta markastoo gymka aad soo gasho inaad iskululaysaa waa muhiim. Haddaba faa'iidada ku jirta inaad iskululaysaa maxay tahay? Faa'iidada ku jirta inaad iskululaysaa wax kale maaha, waxa weeye dhaawaca ku soo gaari kara ayaad ka hortegaysaa. Muruqa inaad active garayso 100% waa muhiim si aan dhaawacna kuu soo gaadhin, muruquna isu bedelo markaad ka baxdo gymka. Marka imika san hadda aad arkaysan labadan exercise iminkaan samaynayo ee mataqaanaya bicepska iyo tricepska, labada muruq markaan imika jimicsiga aan siinayo, waxa ugu horeeyaan samaynayo waxa weeye cinjir si aan muruqi aanu kala furfuro oo aan u active gareeyo. Kadib haddaba markaan exerciseka iminkaan bilaabo, exercisekan iminka ugu horeeyaan samaynaya waxa weeye waa bicepska. Bicepska hadda markaan samaynayo, inta aanan qaadin Setka saxda ah ama inta xabe aan raba inaan exercisekan aan ka sameeyo, mar kasta waxaan sameeyaa waxa weeye inaan muruqa aan kululeeyo hal mar ama laba mar oo miisaan aad iyo aad u fududa inaan qaado, si muruqii aan u active gareeyo oo aan u dareemo. Kadib baan markaa bilaabaa. Marka hadday 5 daqiiqo noqoto, hadday 10 daqiiqo noqoto, hadday noqoto 15 daqiiqo, intay doonto ha noqoto, wakti sii oo mataqaanay xoogga saar inaad ka fikirto inay muhiim tahay in aad kululayso muruqa intaanad jimicsi. Marka imika exerciseka iminkaan samaynaya ugu horeeya waxa weeye bicepska iyo tricepska way wada socdaan, laakiin waa bicepska oo keliya tan imanka exercisekan aan samaynaya. Marka iminka kursiga aan ku jiifo, sababtan haddaba kursiga u soo qaatay, waan istaagi karaa, laakiin sababtan kursiga u soo qaatay wax kale ma aha ee jidhku ma dhaqaaqayo, hadday noqoto qaybta sare iyo hadday noqoto qaybta hooseba. Jidhku stable buu noqonayaa oo toos muruqaad jimicsiga aad siinayso keliyaata. Imanka exercisekan bicepska waxaan aad iyo aad u taabanayaa waa muruqa bicepska, meel kale oo mataqaanaya shaqaynaysaa ma jirto. Haddaba hadda haddaan istaago, exercisekan haddaan istaag aan ku sameeyo, markuu adkaado ee mataqaanaya labada xabe u dambeeya ama saddexda xabe u dambeeya, waxaa dhacaysa inaad lugaha ka caawiso ama jidhka garbaha ka caawiso ama keliyaata birtii aad soo dhufato. Taasaa dhacaysa. Marka horta taana marnaba ma rabtid, ee mar kasta waxaad doonaysa waxa weeye bilowga ilaa dhammaadka inaad muruqa jimicsiga aad siinayso keliyaata aad dareento. Marka sababtan u istaagi waayey ee aan kursiga u dhigtay waa sababtaa. Hadda imanka markaan samaynaya, gacmahayga waad arkaysaan, luquntaydu waa toos, xabadkayga waan soo saaray. Sidoo kale gacmaha markay noqoto hoos bay aadayaan, kor baan u soo qaadayaa, way adkaanayaan dhowrka xaba u dambeeya. Haddana iyadoy sidaa tahay waan sii wadaya oo waan sii xoojinayaa. Keliyaatana waxaan xoogga saarayaa markan waxa weeye in aan miisaanka control aan ku hayo. Marka haddii aad rabto inaad exercisekan aad samayso, ha istaagin, jiifso oo mataqaanayay kursigan oo kale soo qaado oo isku day gacmahaagu inay jidhka aad iyo aad ugu dhowaadaan. Markay jidhka aad iyo aad ugu dhowaadaan, control waxaad ku haynaysaa muruqii iyo miisaankii. Muhiimadduna mar kasta waxa weeye inaad adigu miisaanka ka awood badan tahay iyo aanu marnaba miisaanku adiga ka awood badnayn. Miisaankani hadda qaadayaana aad iyo aad uma cusla, waa miisaan aan isku dayay inaan qaado, i challenge garaynaya. Haddana iyaday sidaa tahay miisaanka waan ka adagahay. Hadda haddaba markay noqoto exercisekan tricepska, kaas waan sameeyey, toos baan uga baxay, nasasho ma jirto. Kadib baan haddaba tricepskan hadda gelayaa. Exercisekan haddaba markay noqoto wuxuu qaabilsan yahay waxa weeye tricepska qaybta dheer. Tricepska saddex buu qaybsama, hore waan idinku sharaxay. Exercisekan markaan sameynayo tricepska qaybta dheer ayuu qaabilsan yahay. Markan imanka aan samaynayo toos baan u taaganahay, laabtaydu way soo saaran tahay, dhabarkayguna waa toos. Gacmaha si wanaagsan u eg. Markaan celinayo control baan ku hayaa, aayar baan korgeynayaa, aayar baan soo celinayaa, ma dhufanayo miisaanka. Waxaan isku dayayaa mar kasta markaan iminka san u qaadayo birta inaan aayar hoos geeyo, aayarna aan soo celiyo. Miisaanku muhiim maaha, ee mar kasta waxa weeye inaad dareento sidaad u qaadayso markay noqoto exerciseka, si muruqi isu bedelo. Go exercisekan haddaba markay noqoto bicepskan haddaan samaynayo, sababtaan horta waan taaganahay, sababtaan u taaganahay ee aan gacan gacan keliyaata aan u samaynayaan rabaa inaad ogaataan. Sababtaan u samaynaya wax kale maahee, waxaan rabaa inaan muruqii mar kasta control aan ku hayo, miisaankiina anigu aan ka awood badnaado. Imanka waan taaganahay, meel baan qabsaday oo bir baa ii dhow, gacanta kale aan ku qabsaday, xabadkaygu wuu soo saaran yahay, sidoo kale dhabarkaygu waa toos, meel caawinaysaa jidhka ma jirto. Waad arkaysaan, birtii hoos baan geynayaa aayar, waan soo celinayaa, hoos baan geynayaa aayar, waan soo celinayaa. Mar kastana waxaan isku dayayaa kor markaan geynayo, kor inaan geeyo aayar, aayar aan soo celiyaan, kala saara muruqa. Kama celinayo half ee all the way kor waan wada geynayaa, hoosna waan soo celinayaa.
Miisaanka waad arkaysaan xaggana markay noqoto, miisaan culus maaha, miisaan aad u fududna maaha, ee waa miisaan anigu shakhsi ahaantayda aan qaadi karo oo i challenge garaynaya oo yaro adag. Haddana iyadoo saa tahay, aan isku day inaan muruqii aan control aan ku hayo, miisaankiina aan mar kasta ka awood badnaado. Markaan imika kaa dhammeeyo, toosba waxaan imika usoo galay tricepska. Haddaba exerciseka markay noqoto, uu yaro adag yahay isagu. Markaan imanka kan aan samaynayo, gacantayda si wanaagsan u eeg. Gacantaydu waa toos. Gacanta kale ee mataqaanayee bidix ayaan gacanta muruqa qaybta hoose tricepska ayaan ku taabanayaa. Sababtan u taabanayaana wax kale maaha, waxaan rabaa muruqii inaan dareemo maskax ahaan inuu muruqii shaqaynayo. Kor markaan geynayo, aayar baan soo celinaya. Miisaanka waad arkaysa, xumanaya miisaanku halka waa 7 kiilo, waa 6 kiilo, miisaan badan maaha, waayo xoogga waxaan saarayaa halkanna inaan kor aayar geeyo, aayarna soo celiyo. Jidhkayga waad arkaysaan, ma dhaqaaqayo, meel kaloo shaqaynaysaa ma jirto aan gacanta qaybtaa sare aan ahayn. Hoos baan geynayaa, aayar baan soo celinayaa. Exercisekana wuxuu taabanayaa waa tricepska isaguna sidoo kale, oo exerciseka horoo kale ayuu la mid yahay, laakiin kan uu ka yara adag yahay. Markaad samaynayso, waxaad isku daydaa kan techniquega inaad saxdo. Marnaba gacanta hore yaanay aadin, xagga dambena yaanay wada aadin, waayo garabkaa ku xanuuni doonaa. Markasta waxaad isku daydaa dhegtaada iyo muruqa gacanta qaybtaas inaad isku beegto. Markaad hoos geynaysana inaad kor aad u celiso aayar. Hoos markaad geynayso inaad birtii control aad ku hayso, waanaad birta dhaqso u socon. Xataa hadduu miisaanku fudud yahay, waxaa laga yaaba maskax ahaan inaad tidhaahdo, "Okay, keliyata waan qaadayaa," laakiin waxaad ka fikirtaa maadaama tricepsku yahay muruq aad iyo aad u yar, waa muhiim inaad dareento. Say markaan samayn aniguna waad samayn kartaa. Gacanta kale ee bidix ayaan ku taabanaya oo saasaan u hayaa gacanta bidix anigoo birtii qaadaya. Kor baan geynayaa, waan dareemayaa si aanan mataqaana ayay u lose garayn ama aanay iiga lumin dareenkan dareemaya maskax ahaan inuu muruqii shaqaynayo. Hoos markaan keeno, kor baan geynayaa. Exercisekan horta marnaba ha isku day inaad qaaddo miisaan culus, waayo way adag tahay, dhaawacna wuu kusoo gaadhi karaa garbaha iyo dhabarka markay noqoto. Labada exercise ee u dambeeya ee iyaguna noqonaya bicepska, muruqa hore iyo muruqa dambe, waxa weeye waa cable. Waad garanaysaa dhammaantiin horta intiina ugu badanba, gymamka oo dhan wada yaalaa. Markaan imanka kanaan qaadayo, horaan u soo baxaya. Haddaba sababtan hore ugu soo baxaya waxay tahay waxa weeye, waan istaagi karaa bartanka oo waan qaadi karaa cablekii ama gacmihii waan ku qaadi karaa. Ee sababtan hore ugu soo baxaya wax kale ma aha, ee waxaan rabaa inaan muruqii aan kala saaro. Bicepska markaad qaadayso ama ka tricepska aad qaadayso, inaad kala saarto muruqa waa muhiim. Markaan hore u soo baxayo, waxay iga caawinaysaa waxa weeye inaan muruqii bicepska si wanaagsan aan u kala saaro. Si wanaagsan u eeg. There you go. Markaan haddaba qaadayo, hoos baan wada geynayaa aayar, control baan ku hayaa, control. Hoos markaan wada geeyo, kor markaan daba u soo celinayo, xagga sare eega, hal second baan ku haynayaa, hal second, si muruqii aan u xanuujiyo oo aan u dareemo. Miisaankana si wanaagsan u eeg, miisaan badan ma qaadayo, waayo saan deeri muruqa iyo bicepska iyo tricepsku waa laba muruq oo aad u yaryar, miisaan badan uma baahnin inaad qaado. Cablekana markaad samaynayso way yara adkaan kartaa, oo haddaad miisaan culusaad qaado. Imaka horaan usoo baxay, waad arkaysaa, horaan imika usoo baxay, soo maaha? Waxaad ogaataa haddii aad hore usoo baxdo, miisaan culusna aad qaado, in miisaanku dib kuu jiidanayo, miisaanka dib kuu jiidanaya, oo way adkaanaysa inaad xagga hore aad taagnaato. Laakiin markuu miisaanku fudud yahay, imika saan u taaganahay, eeg, xabadkayga waan soo saaray, dhabarkayga waa toos, gacmihii hoos baan geynayaa aayar. Meel kale ma shaqaynayso, luguhu ma shaqaynayaan, madaxu ma shaqaynayo, jidhka qaybta sare ma shaqaynayso, meel shaqaynaysa ma jirto aan ka ahayn gacmaha, qaybta ka hooseysa, bicepska iyo tricepska. Hoos baan geynayaa, aayar baan soo celinayaa, hoos baan geynayaa, aayar baan soo celinayaa. Tanna saasoo kale, markaan kaas sameeyo waan ka baxaya oo waxaan gelayaa dips. Horta dips intiina garanaysaa waad garanaysaan. Dips waxa weeye waa exercisekan baa la yidhahdaa dips. Wuxuu qaabilsan yahay isaguna waxa weeye tricepska. Isagoo way yara adkaan kartaa markaad samaynayso inaad si saxaad u samayso, waayo garabkaa laga yaabaa inaad dareento, xabadkaa laga yaabaa inaad dareento, dhabarkaa laga yaabaa inaad dareento. Markaa horta kan uu yara adag yahay. Kan markaad samaynayso, imakan markaan kanaan samaynayo, Kursi baa lugahayga ii saaran, waad arkaysaan. Kursiga ii saaran wuxuu iga caawinayaa hoos markaan qabto inuu kor ii soo qaado kursigu, uu wax yar i caawiyo. Muruqan xoogga saarayana waxa weeye xaggan waa tricepska. Hoos baan tegayaa aayar, dhabarkaygu waa toos, kuma soo foorara birta, aayar baan dib u noqonayaa. Kursigana 100% ka caawin. Haddaad istiraahdo, hadduu miisaankaagu culus yahay oo kale, haddaad istiraahdo bilaa kursigan ku same, way yara adkaanaysaa. Markaas dhammaan exercisyadii waa kuwaas saan idin mataqaanaya. Qaar ka mida way yara adag yihiin. Marka dipskoo kale aan idiin sheegaya hadda uu yara adag yahay, laakiin waan idiin soo duubaya, waan idiin sharaxayaa si aad dhammaantiin rag iyo dumarba aad u fahantaan. Tijaabiyana exerciseyadan, waa effective oo mataqaanayay min saddex jeer oo min 10a oo lixa oo saddexa ka samee. Muruquu ku xanuuni doonaa ee waxaad isku daydaa inaad qaaddo miisaan fudud. Inta aanaad qaadin miisaanka aad ku bilaabaysana iskululee si aanu dhaawac kuu soo gaadhin, waayo ma rabtid inuu muruqu ku xanuuno ama uu barar soo yeesho hal maalin ama 2 maalin kadib markaa haddii aanaad kululayn weeyaan. Marka dhammaantiin waxaan rajayn inaad si wanaagsan aad u fahanteen exercisyada. Way kooban yihiin, ma fara badna. Sababtan ama uga bedelaya mataqaanaa markay noqoto samaynta ama markay noqoto repska ama markay noqoto setka ama markay noqoto waxyaabahaas oo dhanna, isku day inaad waqti badan aanad ku lumin ee min labadaa jeer aan ka sameeyey saddex jeer iyo saddex jeer iyo saddex jeer aad ka samayso. Exerciseyada dhammaantood marka laysu wada geeyey, markaan anigu shakhsiyaantayda aan samaynayo, haddii ugu badato waxaa iga qaadataa 30 daqiiqo, 35 daqiiqo, kadibna waan ka baxaa gymka markay noqoto. Marka dhammaantiin ragga dumarba tijaabiya exerciseyadan oo mataqaanayay ila soo wadaaga saad dareemaysaan markay noqoto gacmaha. Markaas waxaa inoo balanaa videogan videoga xiga. Dhammaantiinba peace out.